Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray mudanayaal iyo marweyn ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada Ha Noolaato. Waa barnaamij aan toddobaad walba xilligan oo kale idiin soo gudbino. Toddobaadkanna barnaamijka, hadduu Allah awoodali ogolaado, waxaan uga hadli doonaa musiibadii dhowaan dhacday ee la xiriirtay dhalinyarada faraha badan ee Soomaaliyeed ee badda ku haligmay, kuwaasi oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aada uga xanuunsadeen. Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa wadan muddo dheer dagaalo sokeeye ay ka jireen, wadan la sheegayo sidoo kale in dadkiisu ay heshiin waayeen, taasi oo kaliftay in in ka badan 20,000 oo askari oo ajnabi ah la geeyo wadanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo kale celinaya Soomaalida. Guuldarrada waalidiinta Soomaaliyeed ayaa la sheegayaa inay sabab u tahay in caruurtoodii mustaqbalka wadanka ahayd ay ka quustaan rajada wadanka, oo maalinba maalinta ka dambeysa colaado sokeeye ay sii dhacayaan, iyadoo lagu guuldaraystay in qarankii Soomaaliyeed ee waalidiinta Soomaalidu ay dumiyeen ay mar kale dhisaan si ay ubadkooda u badbaadiyaan. Magacaygu Ayaanla Xuseen Cabdi, kusoo dhawaada barnaamijka Ha Noolaato. Waxaa barnaamijka marti igu ah Guuleed Cali Xasan oo ah nin dhallinyaraha aqoon-yahana oo bartay maareynta musiibooyinka. Guuleed, kusoo dhawow Ha Noolaato. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, saaxiib.
Ayaan la aada u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga oo aad ii siisay inaan kaala qayb qaato barnaamijka Ha Noolaato, oo ah xaqiiqda barnaamij ka mida barnaamijyada lafdhabarta u ah barnaamijyada bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay.
Waa mahadsan tahay Guuleed, mar kale soo dhawow. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku weydiiyo, maxaa dareentay markii lagu yidhi dhowr boqol dhalinyaro Soomaali ah oo qaarkood mutacalimiin ay yihiin oo dhalinyaro reer magaal ah ayaa badda ku qaraqmay oo badda ku la'day iyagoo nolol raadinaya dhaanta tii waddankii ka jirta?
Ayaan le, walaahi waa nasiib daro 2016-ka inaan tiiraanyo iyo tacsi ay noo ahaato in da'yartii Soomaaliyeed ay ku baaba'ayaan badaha ayaga oo raadinayo say u noolaan lahaayeen. Mana ahan markii ugu horeysay oo dhalinyaro intaa tira la eg ama badda ay cunto ama markab doon lasoo saaray ay la qalibanto. Waa arrin aada ii taabatay oo xanuun badan waaye, arrin qof kasta oo Soomaali ah danqisay waaye, waana arrin danqashadeeda leh xaqiiqan in wacyigelin aysan helin dadkaas ama xal ku celiyo dhibkan ay kasoo cararayaan ka joojiya aan la helin.
Waxaan ku martiqaada waxay tahay bal inaan ka hadalno musiibadan dhacday iyo waxyaabaha u sababta ah, balse aan ka hormariyo su-aal kale oo la xiriirta bal aragtidaada markaad fiirisid dhalinyarada Soomaalida maanta, dhalinyaradaas faraha badanna ay badda ku qaraqmeen, adigoo weliba tix raacaya inay yihiin dhalinyaro muslimiin ah oo og in badda oo laysku tuuraa ay tahay dembi weyn oo qofka naftiisa uu jarayo, waxa ku riixi kara maxay tahay in qofku khatarta intaa la-eg u qaato?
Ayaan le, qof kasta oo bini aadan ah wuxuu u baahan yahay nolol degan, nolol uu ku noolaan kara asaga. Noloshana waxa saldhigga u ah ama asaasiga u ah waa qofka inuu kasoo tooso meel amni ah, meel uu arkayo fursad inuu leeyahay uu ku shaqaysan karo. Qofka haddii uu waayo marka noloshii asaasiga ahayd, waxaa dhimanayso rajadii dadaal inuu sameeyo asaga uu noolaan lahaa ah. Soomaaliya 26-kii sano oo lasoo dhaafay oo deganaan la-aanta iyo colaada iyo isdilka waxay abuurtay qofka dhalinyarada oo Soomaaliga ah in uu rajadii uu ka qabay inuu wadankiisa ku noolaan karo inay baaba'day. Maalin kasta in uu tacadi asaga ah ama dil loo geysto qof kale oo uu yaqaano ama colaad meeshii ka dhacday ama fursad yari jirto uu la kulmay, waxay ku dhiirigelisay marka qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaali ah inuu sheego: kolley waa dhimanaysaaye, nafta riski garee si aad meel aad ku noolaato hesho.
Waayahay Guuleed, markaad eegto dhalinyaradii Soomaalida, waxaa laleeyahay laba nooc ayay u kala baxeen: qolo dambiilayaal gacanta u gashay oo dhalinyarada ka dhigay qolo xagjir ah oo dambiye inay galaan ay dadka dilaan, iyo qolo kale oo wadankii wax shaqo ah iyo nolola weysay oo intii ay xagjir noqon lahaayeen bal is yiri mataqaanaa badda gal, oo halkaa iyagana naftoodii ku halaagay ayay u kala baxeen.
Marka rajabeelka keeni kara ma ku muuqataa in arrimaha noocaas oo kale ay dhallinyarada ku dhaqaaqaan?
Ha, ayaan le, dadku inay noolaadaan waxaa saldhig u ah qofka inuu socially, economically iyo politicallyba uu degan yahay. Qofka inuu fursaddii lafdhabarka u ahayd noloshiisa oo social servicekii, inuu caafimaad haysto, inuu waxbarasho haysto, inuu amni haysto, inuu shaqo haysto, inuu meesha uu joogo ku haysto. Qofkii haddii marka aysan jirin fursad siinayso inuu wixii uu cuni lahaa meeluu ka shaqaysto, amni uu ku shaqaysto uu helo, caafimaadka uu u helo fursad uu ku waxeeyo, wuxuu raadinayaa qofkii meeshan kolley waa dhimanaysaaye meel adeegii bulshada ay jirto in uu raadsado. Midda labaadoo jirtaa waxay tahay Soomaalidii qayb ka mid ah yaa wadankii ka soo baxday, maanta meesha annaga aan joogno qurbaha a joogo. Qofkii wuxuu ka haystaa marka sawir qurux badan oo haddii baddaas Mediterraneanka uu dhinacan kale usoo gooyo inuu nolol cajaa'iba ku noolaanayo, inuu mogtahay xanuunkii iyo dhibkii 26-ka sano uu ku noolaa ay hal maalin ka tirmayso. Midda labaad waa dhaqaalaha. Qofkii markuu nool yahay wuxuu u baahan yahay dhaqaalo uu ku noolaa. Annaga waddanka aan ka nimid, ayaan leh, adduunka waddamada ugu taajirsan waay, adduunka waddamada ugu cimilada fiican waay, dad ugu dadka yar. Haddii fursad la abuuri lahaa, annagana waa yaaci lahayn oo meeshan qofna nagama joogeen, adduunka o dhanna waa noo imaan lahaa. Dhalinyaradana noloshan ay raadinayaan mid ka fiican inta wadankooda ku helaan adduunka soo arki lahaayeen. Laakiinse siyaasad, political will aysan dadkan helin kaafiso ama daboosho baahidoodii muwaadin yaa waxay kalifaysaa qofkii inuu, maadaama cid asaga wax u qabanaysa aysan jirin, asagiina meesha uusan waxba ka qabsan karin, inuu raadiyo nololtii ka wanaagsan.
Waalidka Soomaalida markaad fiiriso, dagaalo sokeeya lasoo maray, dhibaato badan baa dhacday. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii ku korisay dhibaatadaad aragtay, laga yaaba inay shidaal wadada ku iibinaysay, inay caano iibinaysay, inay noloshaad aragtay kusoo korisay, ee waxbartay, ee cunugii ka badbaadisay inuu qori qaado oo uu dad dilo, jaamacad ka baxay oo maaragtay qaarkood shaqaystaa jira oo waddanka ka shaqeeya oonan ka bixin oo mataqaanaa noloshooda soo dhacsada. Wiilka hooyada sidaa ay ka soo martay, aabbaha dhib badan uu ka soo maray korintiisii, inuu bad ku dambeeyo, ma isleedahay mararka qaar wax ku qasbaya ma jiraan? Wuxuu heli karaa hadduuba yahay qof maaragtay maankiisu caadi yahay waddo kale oo ka fudud tan oo aan ka khatar yar, ka khatar yar.
Ayaan lamay, aniga marna ma saarayo waalidiinta caruurtaas dhalay iyo dhallinyaradaas in ay ayagu mas-uuliyadda dhabarka ay u ridaan caruurtooda inay badda ku la'ato, dhalinyaro inay dhimato. Ma jira aabba ama hooyo ku waaninayo ama gacan ka geysanayo in wiilkiisa ama gabadhiisii uu dhowr 20 sano soo korinayay, wax soo baray, inuu yidhaahdo orod badda gal. Laakiinse ayaan lamid jirtaa jirto oonan dafiri karin. Waxaan shaki iiga jirin, ama ha noqoto culummada ama ha noqoto dowladda, maamul goboleedyada ama kuwa dowladda dhexe, ama ha noqoto bulshada rayidka ah, wacyigelin yaa laga sameeyey aada u fara badan arrintan ka hortagga tahriibka. Waana la arkaa oo arrin muuqata waaye dhalinyarada Soomaaliyeed, Raas Caseyr ilaa Looya Cadde inta ku nool, inay kulligood baxsad u yihiin waddanka inay ka tahriibaan. Wax kalena ma keenayaan ayaan le. Dadku marka ay waddankooda ka haajiraan laba arrimood waaye. Dadna waa muhaajiriin long time ah oo moogtahay inay dib dambe usoo laaban ku talagalay. Dadna waa waqti gaaban, qofka inuu xoogaa wax soo kabto, wax soo kororsado, usoo noqdo. Bulshada Soomaalida markoodii hore asalin reer guuraayay ahaayeen, meel ma deganaan muddo dheer. Labo, qofku inuu deg deg wax ku helo wuu jecel yahay. Waxa keenaya marka waxa waaye wiilkii dhalinyarada ama gabadhii Soomaalida ahayd wadankii ma degano.
Rajo 5 sano, 6 sano, 10 sano kabacdi waa laga yaabaa in deganaansho ay timaado. Qofkii marka wuxuu leeyahay bax, fursad aa wax kusoo barato, wax kusoo tabcato, basaboora adduunka kale ku tagto, soo hel, soo noqo. Marka meeshan waxay ka qaldan tahay wacyigelintii bulshada, ama ha noqoto tii masaajida laga sameynayay, ama tii ururada rayidka ay sameynayeen, ama tii dowladda ay sameynayso, ama tii adinka kaalinta a kala haydeen oo ay sameynaysa meediyada. Wacyigelintii ma aysan helin weli furihii dhabta ahaa oo dhalinyarada loogu sheegi lahaa waxa ay raadinayaan iyo waxa ay haystaan iyo say u miisaaman lahaayeen.
Si toosa markii dhallinyaradan loo weydiiyo waxa ay doonayaan ma yaqaanaan horta? In la isweydiiyo wey. Waxa qaarkood ku jira aan kugu daree, hadda marka ka hadlayso Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ama Somaliland ama meelaha kale, meelo nabadaha jira oo dhallinyaradu ay jaamacada ka baxeen, nolol fiican haystaan, nabadgelyo haystaan dhowr iyo labaatanka sano. Koonfurtoo kale, ninka hadda Xamar ka qaxayo ama Kismaayo ka qaxo ama Baydhabo ka qaxo ama Beledweyne, waaba la dhihi karaa ninkan colaada si toos u haysa moogtahay. Marka dhallinyaradani waxay ka qaxayaan ma yaqaanaan horta, waxay ka cararayaan iyo waxay u cararayaan.
Ayaan lama aha in waxaan la aqoon inay jiraan ma aha. Dhalinyaradan colaadii saameyntii ay keentay bay ka qaxayaan.
Qaran la'aantii.
Qaran la'aanta. Burburkii wadankii muddadii dheereed uu ku jiray waxaa laga dhaxlay fakri, waxaa laga dhaxlay deganaansho la'aan, waxaa laga dhaxlay horumar la'aan, fursad yari. Marka qofkii dhalinyarada ahaa hadda aada wax uga sharqi mise qaaraa wax bartay. Qofka dhalinyarada ah, qofka asaga naftiisu mas'uul ka yahay, waxaa laga yaabaa da aad u yar Soomaaliya in dhalinyarada ay reer ku yeeshaan oo mas'uuliyad ku qaadaan. Haddana qofkii marka haddaysan shaqo jirin oo subaxii markuu ka laho uu meeluu u shaqo tago uusan haysanin, meelaha qaar nabad waa saa u sheegtay, deganaantu intay la egta ma ogtahay? Ayadana mid labaad waayo oo deganaansho intee la eg ay haystaan. Saddex, qurba joogtii iyo dadkii dibadda ka soo noqonayay, tartankii wadanka ka jiro, dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay dareemayaan in ayagii looga tilaabo dheeraynayo markii uu yimaado qof wadanka banaankiisa inta ka yimid, ama dhaqaale uu soo shaqaystay wato, ama aqoon tiisii ka badan uu wato, ama waayo aragnimo kale la soo noqdo, markiiba inay ku dhaliso uu yidhaahdo: "Walaahi anigana haddii aan dhinaca kale tegi lahaa, sidaan hadda ahay waa ka aqoon badnaan lahaa, dhaqaale kan ka badanaan soo tabcan lahaa, waa ka caafimaad fiicnaan lahaa. Marka dee meeshaan waxba kuma haayee, inta aan socon karo aan dhaqaaqo."
Mararka qaar waxaa la leeyahay qurba joogta waa runta oo qayb weyn ay ku tahay arrintan in ay hayikac ku abuurto dhallinyarada, oo markay waddanka tagaan arkaan dadkan dhalinyaro lamida oo maaragtay dibadda ka timid oo shaqooyinkii waaweynaa la siinayo shaqo ka fiican ninkan. Laga yaabay kan gudaha jooga isagoo ka aqoon badan ninkan dibadda ka yimid, in ninkan dibadda ka yimid la yiraahdo maadaama uu socsocon karo, baasboor haysto, xoogaa shaqadan hala siiyo. Waxyaabahaas oo dhan markay arkeen ayaa keeni karta inay hayikac ku dhalato oo ay wadankii ka quustaan oo ay arkaan wadan citizenka koowaadba uu yahay ninkii Soomaaliga ahaa ee dibadda ka yimid oo mudnaanta koowaad la siinayo, kii gudaha joogayna aan mudnaan la siinaynin. Waxaasoo dhan markaas isku xeeriso, ma isleedahay dhallinyarada Soomaalida, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga, xaqiiqda waxa dibadda ka jira waa loo sheegaa kuwa gudaha jooga? Dadka dibadda jooga ma u sheegaan xaqiiqda?
Ayaan leh ha oo maya. Adduunkii maanta wuu ka soo yaraaday sidii uu ahaa. Fursaddan internetka oo ama social media dadku isugu xirnaadaan ama si kale ah oo arkaan adduunka oo access garayn karaane, qof kastoo adduunka dhinac kasta ka jooga maanta wuu og yahay ama ra'yi ka badan kii shalay laga haysto ka haystaa dhinacan kale waxa ka jiro. Laakiinse ma ahan oo keliya wax ay ogeyn iyo wax ay ogyihiin inuu jiro oo keliya. Qofka dhalinyarada oo Soomaaliya ku nool waxaa ka maqan kaabayaashii noloshoo dhan. Shaqo ma haysto, waxbarasho ma haysto, caafimaad ma haysto, amniga ha la isdhaamay, amni ku filan asaga ma haysto meeshii doonta ha ahaato.
Amniga waxa ku jirto runta, cuntada ku jirta iyo nolosha qofka moogta.
Exactly, ha. Marka maadaama qofkii intaas ay maqan yihiin, miduu og yahay oo xaqiiqo ahaa jirto, marka uu baddan soo gooyo, hadduu noolaado, meeluu seexdo iyo wuxuu cuno iyo nabad uu waddada ku maru helaya. Aan gaarna markaas inuu sharci helaayo, inuu waxbarasho fursad u helaayo, inuu shaqo fursad u helaayo, waa arrin kale. Laakiin priority ma uu ahan qofka Soomaaliya jooga, asaga ma uu ahan kaalintiisa koowaad uu dooranayo. Aniga markaan tago inaan fursad u helo inaan wax barto, inaan fursad u helo inaan shaqo. Asaga marka ugu horeysa markaas waxaa haysto aniga iyo reerkayga, aniga iyo caruurtayda, aniga iyo naftayda inaan ku noolaano meelaan subaxii markaan soo tooso inaan aan baqaynin.
Iskuul lacag laga bixinayo.
Iskuul lacag laga bixinayo, dhakhtar ha haddii caafimaad xumo.
Caafimaad lacag laga
Laakiinse waxaa maqan oon loo sheegin meesha uu joogo in waxaas laga samayn karo, inay nolosha inta ka macaan tahay. Kan inta 20-ka sano, 30-ka sano, 15-ka sano soo maqnaa in uu tabayo meeshii uu ka yimid inay wixii oo dhan yaaleen. Qurba joogta kaalin marka waxay ku yeelanaysaa oo la dhihi karaa markay noqdaan dadkii dadka Soomaalida hal ayaanu ilaa ila dareentay ma aqaane aan aada u dareemayaa jiro. Bulshada Soomaalida meel kastoo joogaan waxay ka wada hadlaan siyaasadda. Arrimahan oo bulshada focuska ma ahan. Wadankii bad weyn uu leeyahay oo aada u weyn oo daqli badan ku jiro, moogtahay, kalluun badan leh, xayawaan kaloo badan oo laga faa'iideysan karo uu ku jiro, ayada laftirkeeda socially loogu ciyaari karo oo ama ha noqoto dabaal ama ha noqoto diving ama ha noqoto surfing, waxyaabo badan oo kala duwan la waxayn karo. Wadankii buuruu leeyahay. Dadka socially waxyaabo badanoo dadka markay inta dhulkan ka noqdaan ama kuwa xagga joogo aysan ku mashquulsanaynaa jiro. Qofka Soomaali, labada qof oo Soomaaliga wada hadasho, hal su'aal ay isweydiinayaan waa siyaasad.
Laakiin wixii dadkii la soo bixi lahaa waxaa wadanka ka qariban marka runta laga hadlo waa dhinaca siyaasadda oo aad dareemayso wadankan mushkiladda ugu weyn ee haysata inay tahay in lagu fashilmay in qaran dhexe la dhiso, in maanta wax Soomaaliya la yidhaha aanan jirin, oo markaa fiiriso Soomaaliya ay kala qaybsan tahay. Dowladaa jirto oo dowlad dhexe Soomaaliya sheeganaysa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan matalaysa, wadankii gacanta kuma hayso. Maxaa la yidhaahdaa, waxaasoo dhan markaa fiirisid iyo siyaasaddii Soomaalida oo ganacsi noqotay.
Ayaan le 26 sano lasoo dhaafay Soomaaliya may helin mas-uul mas-uuliyadda qaran qaadi karo, shaki kuma jiro. Laakiinse bulshada mas-uulka fiican iyo mas-uulka xun wuxuu kasoo dhex baxaa bulshada. Bulshada Soomaaliyeed bulsho see u eg waay, bulsho see inay u ekaato u baahan waay. Qofkan xun oo dadka hor fadhiyo, qofkan aan mas-uuliyadda qaadi karin ama siyaasadan Soomaalida oo liiqliiqanayso, waxaa sal u ah bulshada. Bulshada Soomaalida haddii firi, waxaan ka wada hadlaynaa wacyigelinta bulshada ayaan leh in dadka la wacyigeliyo, layidhaha badda ha goynina. Magaalada haddalan aan wada joogno maanta, haddii uu booliska announce gareeyo in mindi 5 millimeter ka badan gurigaaga ama ku hayso, gurigaa ku haysa ma ahaan inuusan qofka qaadan karin, saldhigga booliska inuu keeno. Dadki waxay u degdegayaan kulligood qof walba inuu gaariga haddii mid ugu jirtay hadduu inuu mindidii iska xareeyo, soo ma? Soomaaliya wacyigelinta bulshada in la sameeyo nabada kow ah, soo ma? Dhalinyaradan ma qaxi lahaayeen, ma badda ma isku daadin lahayn hadday nabad jiri lahayd? Waa maya, soo ma ayaan leh?
Laakiin nabad Hargeysa iyo Garow waa ka jirtaa.
Intay la egta? Intay la egta?
Nabad lagu seexdo, lagu soo tooso.
Al-Shabaab shalay waa iyagii Puntland weerarayay. Nabad way jirtaa, run waaye. Magaalooyinka waaweyn kuwa kaloo Soomaaliya kala dhan jooga intay tagaan waxayna nabadii waxay u baahan tahay wax lagu cuno ayaan leh, waxay u baahan tahay nabadii wax shaqo, waxay u baahan tahay nabadii deegaan, nabadda firi.
Waa runta arrintan. Ma is leedahay, Guuleed, dhalinyarada Soomaalidu nabadda iyo in la nabad kastoo la helo xitaa waa qaxayaan? Maxaa yeele waxay ka qaxayeen oo ugu weyn waxa weye meeshan waa qabyaalad, waa eex, waa cadaalad darro. Intaas ma la heli karaa? Ma la xaqiijin karaa dhalinyarada inay heli karaan?
Ayaan leh, boogtii waa taabat. Dhalinyarada Soomaalida waxay ka qaxayaan oo wadayo fursad la'aan waayaan dhahaya aniga. Fursad la'aan jirto waayo, sababtoo ah qofkii subaxii markuu kaco, iskooluu tago, takhtaruu tago, shaqo uu tago, hadduu helo meel lama aaday. Taas waxaa sal u ah Amniga saan sheegnay ayaan le aniga adiga inta maanan joogi lahayn maanta haddii Soomaaliya meel nabad ay ahaan lahayd. Maanta shaki ma iiga jiro fikrada aad u qurux badan oo wanaagsan oo miro dhal ah yaa maskaxdaada ku jiro, maskaxdeeda ku jiro, maskaxda nin kastoo dhalinyaro Soomaaliya ku jiro. Ayaan dhulkan hadda aan joogno annaga si kastoo hadda u shaqayso, Isniintu Jamca ah kala hado, mushaar kasta aa qaadato, ma kugu filno, sababtoo ah guri kira ahaa bixinaysaa, noloshii waxa waaye qaali waay. Marka waxaa u noolaanaysaa inaad noolaato. Qofka wadankiisa markuu leeyahay yuu hanti yeelan karaa, dhul yeelan karaa, wax dhisan karaa, uu ka fursad badan yahay. Dhul la qaybsaday markaad timaado qof martiyaa ku taha, soo ma? Qof kasta oo dhalinyaro Soomaaliya marka niyadiisa waxaa ku jira programyo aad u fara badan, laakiinse 80% dhulka Soomaaliya run waa dhulaa nabad ah. Arrintaas waxaa diidan amni yarida. Amniga marka ayaan la arrintaas aan wax yar ka taabto. Amniga marka ma ahan oo keliya in guruubyada isdagaalayo. Waxaa laga yaabaa inay kaabayaal badan oo jiro oo xasiloonida diidan oo kabay inay jiraan, dadkan inay barakacaan, dhalinyarada inay wadanka ka cararaan, waxyaaba badan oo kala duwan oo riixay inay jiraana laga yaabaa. Taasaa keeni karta marka exdii shaqadii, qofkii oo aan xirfadii lahayn ama aan kasoo bixi karin in inta loo dhiibo lagu taageero.
Siyaasiyiinta say kula tahay dadka madaxda u ah meel walbay joogaan oo iyagii ma taqaannaa lacag ku qaadanaya dadkan inay badbaadiyaan, dadkan inay shaqo u abuuraan? Waxaa laga yaabaa halka xildhibaan lacagtu qaadanayo dhowr caruura, dhowr guri inay bili lahayd oo dhalinyaro badan ay wax u tari lahayd, shaqo u abuuri lahayd. Hadduu xataa dhihi lahaa aniga waxaan iska jaray mushaarkayga intaasaan ka jaray, 500 oo xildhibaan lacagaa iska jari lahayd. Marka waxaasoo dhan markaa fiirisid oo xaqiiqda aad u gundegtid oo wax runtaa la ogaado, waxa weeye dadka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ma haystaan fursado isku mid ah. Xataa fursadihii yaraa ee soo baxay, kii dibadda ka yimid ayaa fursadda la siinayaa isagoo meelo badan soo marayo. Kii gudaha joogay wuxuu arkayaa inaan fursaddii uu mudnaa la siinaynin. Waxaasoo dhan ii taabo halka aad is leedahay waxaan u gelaynaa qaybtii maaraynta musiibadan ah ee aad is leedahay waa lagu xallin karaa mushkiladan jirta.
Ayaan la horta siyaasiyiintan aniga markaan arko waqtiyada qaarkood waan qoslaa. Waxaan filayaa waqtigan xaadirka ah dadka talada gacanta ay ugu jirto, daruufaha siyaasadeed oo haysto, waxyaabaha maqan oo kaabayaasha maqan, tabaryarida bulshada iyo la shaqayn la'aantooda, waxyaaba badan oo kala duwan ay noqon kartaa. Ma hayaan awooddii iyo taladii ay ku badbaadin lahaayeen dadkan. Shacabna ayaan luma ka imaado qof wanaagsan, shacab xun kama imaado. Shacabku laftirkiisa kaalinay ka leeyihiin wadankan iyo deganaanshihiisa. Qofka Soomaaliga ayuu ka cararaya qof kaloo Soomaaliya ayaan la soo maha. Xasiloonida Soomaaliya ha joogaan
Ciidamo shisheeyaa jooga la kala celinaya malaya Soomaali kala celinaya.
ciidamo shisheeye oo kale ha joogaan, laakiin sii kala celinayaan.
Soomaali kala celinaya.
Marka dhibkana haysto, markii dhib nagu dhaco inaan borordiiqno oo qaylino oo oyno oo xanuunka una taabto ma aha. Qofkas inuu hoos inta isku fiiriyo horta waxaa muhiima uu yidhaahdo xagge ka qaldayn, qoriga guriga ii yaal saldhigga booliska kuugu dhow gee, inaa aaminto qofka Soomaaliga oo dariskaaga ah inuusan cadowgaaga ahayn, inuu walaalkaa yahay.
Ayaa ka qaldan yihiin.
Laakiin arrintan tahriibka ah haddaan u soo noqdo ayada, masiibadan see looga badbaadi karaa? Wacyigelin run ah in la helo. Wacyigelintaas runta ah la helaya marka inaysan ahayn ayaan la inaa aniga inta taga adiga aad tagto aad dhahdo London waxba ma yaalaan, ha isku tagin. Qofka su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa London adiga guriga ku haysataa, iskoolaa ku haysataa, caafimaadkaa ku haysataa, shaqaa ku haysataa, nololaa ku haysataa, seen u tagaynin? Laakiinse qofka inuu si kale u tuso oo yidhaahdo London waxaan ku haysto waa soo kacaa, wixii isoo gala waa cunaa, waxba kama hayo. Meeshan laakiin haddaan joogo, dadka London joogo qorax bay lacagtooda dhan siisanayaan, qoraxdan yaroo annaga aan haysano iyo wax allaaliya waxay haystaan siisanayaan. Mudul yar haddaa xeebta geeskeeda ka dhisata ayaan leh, malayga baddaas ku jirana aa cunto, caafimaadkaaga 100 sano waa dhaafaysaa, ma garata? Marka resourcekaas asaga aan haysano waxaan ku haysan karnaa, laakiinse inuu qofka kale oo Soomaaliga uu nabadgeliyo, Qofka inuu qofka kale soo dhaweeyo, colaadan nagu dheeraatay inaan iska dayno. Midda kale, annaga inaan waddanka wax ku celino. Qofka dadka waddanka kasoo tagay oo ama waayo aragnimo ha noqoto ama aqoon ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, inay wax ku celiyaan. Laakiinse wacyigelin culummada qayb ay ka tahay, ururada bulshada ay qayb ka yihiin, lana bedelo istaraatiijiyadii awal aan sameynaynay oo aan ahayd xagga wax uma jiraan, in meeshii wax laga abuuro, ficilkiina in la arko. Dadka xilka u istaagay kabaastigoodaan buuxin. Waxaan qabaa talada dadkay gacanta ugu jirto waana garan la'yihiin inay inta soo noqdaan qofka inuu yidhahdo "Warne, waxaan waa gudan la'ahay, cid igu dhaantaa loo dhiibo." Wixiina way qaban lahaa. Midda kale, gruub yar markuu qabsado waxaa laga yaabaa in ku mashquulaanba 40 sano markay dhammaato, 4 sano saan usoo noqon lahayn waxay. Marka arrin dhib badan waaye, arrin xaqiiqda ay adag tahayna waaye. Ayaanle waxaa ka maqan wadankan, waxaa ka maqan dhalinyarada iyo dadka dhan in adiga inaa waxaan leedahay. Adiga waxaa leedahay aniga waxaan leeyahay, shaki ma ku jiro, adiga ma isaga kaa qaldana hadeer, laakiinse adiga waxa aad leedahay, wadanka aad leedahay haddaadan arkin wax kale. Qofka Soomaaliga ah, aniga maanta ayaan le haddaan tago mashruuc yar aan bilaabo, 10 dhalinyara aan shaqaaleeyo, aan ku mashquulo projectigan say horumar u gaari lahayd, adiga intoo kale aa samaysa, aniga adiga aan iska kaashano canshuurtii inaan bixino, inaan degaankii la shaqayno, laakiinse horumarkii aan shaqayno way fududahaa. Marka ani waxaan qabaa annaga aan iska bilowno, dhalinyarada kale oo nala waqtiga ah aan dhaha u gudubto, in guda jooga iyo mid dibad joogaba yaanan dooma ku dhimanin, yaanan xabad ku dhimanin. Qof kasta inuu meeshuu taagan yahay inta istaago uu yidhaha 2016 la maraya, adduunkan waa socdaa, waxna gacanta kuma haynee, meeshaan aan ka bilowno.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Guuleed Cali Xasan oo barnaamijka toddobaadkan marti ugu ahaa. Guuleed waa aqoon-yahan dhallinyaro ah oo degan magaalada Oxford ee wadankan Ingiriiska, waxaana uu bartay maareynta musiibooyinka. Waa ku mahadsan tahay Guuleed inaan kula kulmo, saaxiibka Cali.
Mahadsan tahay, aada ugu mahadsan tahay programka.
Intaynu mar kale is arki doonno hadduu Allah awoodda la ogolaado, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Soomaaliya ha noolaato.